Kacaanka warshadaha waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay mid ka mid ah isbeddelladii ugu waaweynaa ee taariikhda aadanaha. Waxa uu bilaabmay bilowgii qarnigii 18aad, waxa uuna ka bilaabmay dalka Ingiriiska, kadibna wuxuu si xowli ah ugu faafay Yurub iyo Ameerika. Waa waqti uu soo ifbaxay farsamooyin cusub, mashiinno aan horey loo arkin, iyo sidoo kale qalabyada tiknoolajiyadda, kuwaas oo beddela habka nolosha, wax soo saarka iyo isku xirnaanta bulshada. Kacaanka warshadaha waxa uu isbeddel xagga dhaqaalaha, bulshada iyo farsamada, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dhammaan qaybaha nolosha aadanaha. Waxay ahayd xilli mashiinada uumiga iyo korontada soo galeen warshadaha, taasoo ka dhalatay sare u kaca wax soo saarka, tiknoolajiyada iyo gaadiidka. Haddii horey loo arki jiray in wax soo saarka uu ka yimaado tuulooyinka, beeraha iyo xoolo dhaqashada, kacaanka warshadaha waxa uu sababay oo magaalooyinka uu ka dhigay in magaalooyinka ay noqdaan xarumo warshadeed oo wax soo saara, ahna hormuudka horumarka dhaqaalaha dunida. Haddaba maxaa loola jeedaa kacaanka warshadaha? Xaggee ayuu ka soo bilaabmay? Maxaa ka mid ah warshadaha ugu waaweyn ee xilligaasi jiray? Halkee ayuu ku dambeeyey? Su'aalahan iyo su'aalo kale ayaan maanta muuqaalkeenna ugu jawaabi doonaa. Balse intiina gudagelin muuqaalkeenna maanta, fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenu halkaana ku midownay. Sidoo kale haddii aad horena la socotay muuqaalka, like saar oo la wadaag asxaabtaada. Halkan waa Fogaan Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Haatana mar kale kusoo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Kacaanka warshadaha wuxuu si rasmi ah ugu bilowday dalka Ingiriiska qarnigii 18aad, laakiin markii uu horumaray waddamo kale ayaa ka faa'iidaystay, gaar ahaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Waddamadii ugu horreeyey ee hoggaanka u hayay kacaanka warshadaha waxay ahaayeen kuwo leh khayraad dabiici ah, farsamooyin cusub iyo nidaamyo dhaqaale oo taageersan warshadeynta. Ingiriisku wuxuu ahaa meeshii ugu horreysay ee kacaanka warshadaha uu ka bilaabmay, gaar ahaan qarnigii 18aad. Waddankan wuxuu lahaa khayraad dabiici ah sida khayraadka dhuxusha iyo birta, taasoo fududaysay in la dhiso warshadaha iyo mashiinada. Ingiriisku wuxuu ahaa mid taageera horumarinta warshadaha, iyadoo leh bangiyo iyo nidaamyo maaliyadeed oo horumarsan. Sidoo kale Ingiriisku wuxuu lahaa gumaystayaal iyo suuqyo caalami ah, taasina waxay warshadahan ay ka taageertay in alaabtooda suuq ay u helaan. Faransiisku wuxuu bilaabay warshadeynta kadib Ingiriiska, inkastoo kacaanka warshaduhu uu si tartiiba ugu socday sababo la xiriira kacdoonkii Faransiiska ee sannadkii 1789kii. Faransiisku wuxuu lahaa khayraad dabiici ah iyo awood dhaqaale oo xooggan, inkastoo dalku waqti dheer uu ku mashquulsanaa xaalado siyaasadeed. Warshadaha Faransiisku waxay xoogga ay saareen dharka iyo alaabooyinka kale ee fudud, waxaana loo adeegsaday tamarta biyaha iyo matoorka uumiga si kor loogu qaado wax soo saarka. Jarmalku wuxuu bilaabay warshadeynta qarnigii 19aad, wuxuuna si gaar ah uga faa'iidaystay warshadaha biraha iyo kiimikada. Jarmalku wuxuu noqday mid ka mid ah waddamada ugu horumarsanaa ee xagga warshadaha, isagoo wax badan ka soo bartay Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxaa sidoo kale jiray fikrado siyaasadeed iyo mid dhaqaale, kuwa uu ka shaqaynaya sidii loo horumarin lahaa warshadeynta iyo cilmi-baarista. Maraykanka wuxuu si degdeg ah u qaatay kacaanka warshadaha, gaar ahaan kadib markii uu helay mashiinada iyo qalabka dharka. Maraykanka wuxuu gaar ahaan diiradda u saarayey warshadaha biraha iyo gaadiidka, iyadoo tareennada iyo maraakiibta waaweyn ay u suurtageliyeen in alaabaha laga soo saaro warshadaha lana geeyo gobollada kala duwan. Biljimka wuxuu noqday waddanka labaad ee reer Yurub ee qaatay kacaanka warshadaha kadib Ingiriiska, gaar ahaan warshadaha biraha iyo dharka. Shirkado waaweyn iyo warshado ayaa ka hirgalay Biljimka, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Liege, halkaasoo warshadaha birta iyo macaadinta ay ka faa'iidaysteen. Jabaan wuxuu si dhaqsi leh u qaatay kacaanka warshadaha kadib markii ay bilaabeen dib u habeynta sanadkii 1868dii ilaa sanadkii 1912dii. Jabaan waxay horey u lahayd dhaqamo iyo farsamooyin aad u horumarsan, waxaana markii uu ku biirtay kacaanka warshadaha ay noqotay mid ka mid ah waddamada ugu waaweyn ee warshadeynta, gaar ahaan warshadaha teknolojiyadda iyo gaadiidka. Waddamadii ugu horreeyey ee hoggaanku hayay kacaanka warshadaha waxay ahaayeen Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Maraykanka, Biljim iyo dalka Jabaan, kuwaasoo si gaara ugu faa'iidaystay khayraadka dabiiciga ah, horumarinta teknolojiyadda iyo nidaamyo dhaqaale oo taageeraya warshadeynta. Kacaanka warshadaha wuxuu ku faafay adduunka, isagoo bedelay habnololeedkii iyo dhaqaalihii dadka. Kacaanka warshadaha waxaa horkacay madax iyo hal abuur ka soo jeeda Ingiriiska, ka qayb qaatay waddamo kale oo Yurub iyo Ameerika ah. Hal abuurayaashii ugu weynaa ka qayb qaatay kacaankii warshadaha waxaa ka mid ah James Watt. Waxa uu ahaa hal abuure iyo injineer Scottish ah, wuxuuna si weyn ugu caanbaxay horumarinta matoorka uumiga ah ee la isticmaalay xilligii kacaankii warshadaha. Waxa uu bedelay habka matoorada uumiya ee horey loo isticmaalay, wuxuuna soo saaray matooro uumi ah oo aad u waxtar badan, taasoo horseeday horumar weyn oo dhinaca warshadaha iyo gaadiidka ah. Richard Arkwright. Richard Arkwright wuxuu ahaa hal abuure Ingiriis ah oo caan ku ah mashiinka garka, ama sidoo kale loo yaqaano spinning frame, kaasoo fududay habka dharka loo warshadeeyo. Wuxuu aasaasay warshado dhar oo ka faa'iidaystay mashiinada cusub, isagoo la yimid fikradaha warshadeynta ee casriga ah, wuxuuna noqday mid ka mid ah madaxda ugu caansan ee kacaanka warshadaha. George Stephenson waxa waa injineer Ingiriis ah oo loo aqoonsan yahay inuu aasaasay tareenka uumiga. Waxaa la sheegaa in Stephenson uu dhisay tareenkii ugu horreeyey uumiga ee lagu talagalay gaadiidka dadka iyo alaabta, taasoo si weyn u beddeshay qaabkii gaadiidka iyo isu socodka caalamka. Samuel Slater wuxuu ahaa hal abuure Ingiriis ah kaasoo ka soo hijrooday Ingiriiska kadibna galay Maraykanka. Waxa uu qofkii ugu horreeyey ee keenay mashiinada dharka ee Ingiriiska, wuxuuna ka qayb qaatay bilowgii warshadeynta ee Maraykanka, gaar ahaan warshadaha dharka ee New England. Eli Whitney wuxuu ahaa hal abuure Maraykan ah oo caan ku noqday inuu horumariyo mashiinka suufka.
kaasoo sare u qaaday wax soo saarka suufka ee Maraykanka. Mashiinkan wuxuu ku guulaystay inuu dhimo ama uu yareeyo shaqada gacanta iyo wakhtiga dheer uu qaadan jiray in suufka laga soo saaro. Taasina waxay sare u qaaday wax soo saarka suufka iyo ganacsiga. Thomas Edison waxa uu hal abuure ku caan baxay matoorka korontada iyo leerarka iftiinka. Inkastoo aan si toosa xiriir uusan ugu lahayn kacaanka warshadaha, Edison wuxuu door weyn uu ka qaatay horumarinta korontada iyo tiknoolajiyada, kaas oo si weyn u beddelay warshadaha iyo nolol maalmeedka. Kacaanka warshadaha waxa uu lahaa saameyn aad u ballaaran oo ku saabsan dhinacyada dhaqaalaha, bulshada, tiknoolajiyada iyo siyaasadda. Waxaana laga faa'iiday waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin kororka wax soo saarka. Mashiinada iyo qalabka casriga ee la sameeyey waxay kordhiyeen wax soo saarka. Tusaale ahaan, warshadaha dharka ayaa si weyn u dhammaystirmay habka wax soo saarka, taasoo ka dhigtay in dharka si weyn loo soo saaro marka loo eego habkii hore ee gacanta lagu samayn jiray. Tiknoolajiyada cusub sida matoorka uumiga iyo Loomis ayaa dejiyey habka wax soo saarista, taasoo keentay in badeecadaha loo heli karo xawaare aad u sarreeya. Kacaanka warshaduhu wuxuu sare u qaaday ganacsiga iyo suuqyada gudaha iyo kan dibadda. Waxaana la helay fursado cusub oo ganacsi ah oo lagu samayn karo lana dhoofin karo badeecooyin badan oo kala duwan. Warshaduhu waxay abuureen shaqooyin badan, gaar ahaan magaalooyinka, iyada oo dad aad u badan ay ka yimaadeen dhanka miyiga si ay ugu shaqeeyaan warshadaha. Shirkado badan ayaa helay maalgelin cusub ay u adeegsan karaan warshadaha, waxaana la bilaabay bangiyo iyo nidaamyo dhaqaale oo taageera kobaca warshadeynta. Kacaanka warshaduhu wuxuu horseeday in la horumariyo tiknoolajiyada cusub sida matoorka uumiga ee James Watt iyo qalabka kale ee warshadaha. Tiknoolajiyadu waxay beddeshay sida ay wax u soo saaraan dadka, iyadoo mashiinada iyo qalabka ay ku shaqaynayeen si ka hufan wax ku ool ah u beddeshay. Matoorka uumiga iyo ilo kale oo tamar ah ayaa ka dhigay warshaduhu kuwo awood badan u leh dhanka wax soo saarka. Horumarka gaadiidka iyo isgaarsiinta. Tareennada iyo maraakiibta cusub ee ka faa'iidaystay matoorada uumiga ah waxay fududeeyeen in alaabaha iyo badeecooyinka si dhaqsi ah loo gaarsiiyo suuqyada gudaha iyo dibadda. Kororka tareennada iyo maraakiibta casriga waxay suurtagelisay isgaarsiinta iyo ganacsi dheeraad ah oo u dhexeeya magaalooyinka iyo waddamada kala duwan. Sidoo kale waxaa la dhisay waddooyin iyo jidad badan oo casri ah, taasina waxay sare u qaaday gaadiidka iyo isku socodka dadka iyo alaabaha. Kacaanka warshaduhu sidoo kale waxa uu keenay isbeddelo siyaasadeed, gaar ahaan dhanka xuquuqda shaqaalaha, iyadoo lagu dhawaaqay shuruucda shaqada iyo in shaqaalaha la siiyo xuquuq badan sida saacadaha shaqada iyo sakaxadda mushaarka. Warshaduhu waxay suurtageliyeen abuurista dhaqaalaha cusub ee la xidhiidha baahida badeecadaha. Kacaanka warshaduhu wuxuu faa'iido weyn u leeyahay dhaqaalaha, bulshada, tiknoolajiyada iyo siyaasadda. Waxaa la helay shaqooyin badan, horumar dhaqaale, isgaarsiin iyo gaadiid cusub, iyo sidoo kale kororka wax soo saarka. Wuxuu u beddelay habnololeedkii bulshada, isagoo ka dhigay magaalooyinka kuwo ganacsi iyo meel ay warshaduhu ay ku badan yihiin. Kacaanka warshadaha, Industrial Revolution, waxa uu isbeddel weyn oo ka dhacay habka wax soo saarka iyo dhaqaalaha qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad, gaar ahaan Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Astaamihii lagu yaqiinay kacaankii warshada waxaa ka mid ahaa soo ifbixitaankii warshadaha wax soo saarka, korontada iyo mashiinada, gaadiidka oo horumaray, magaalooyinka waaweyn oo kore u kacay, saameynta bulsho iyo dhaqaale. Kacaanka warshaduhu wuxuu ka dhashay isbeddelo badan oo dhanka sayniska, tiknoolajiyada iyo dhaqaalaha ah. Sababihii ugu waaweynaa ee keenay bilowgiis waxaa ka mid ahaa horumarka sayniska iyo tiknoolajiyada, kordhinta wax soo saarka beeraha, kororka dadka iyo baahidaha badeecadaha, khayraadka dabiiciga ah, horumarka ganacsiga iyo maaliyadda, siyaasadda iyo xorriyadda ganacsiga. Kacaanka warshaduhu wuxuu si rasmi ah ugu bilowday Ingiriiska qarnigii 18aad, sanadkii 1750kii ilaa 1850kii, wuxuuna ku faafay waddamo ay ka mid yihiin Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Kacaanka warshaduhu wuxuu Ingiriiska ugu bilowday sababo la xiriira khayraadka dabiiciga ah, ganacsiga iyo horumarka sayniska. Markii uu guulaystay wuxuu ku faafay Yurub, Ameerika iyo Aasiya, isagoo beddelay habnooleedkii adduunka oo dhan. Shirkadaha qaar ee ka faa'iiday kacaankii warshadaha ee soo bilowday xilligii kacaanka qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad ayaa ilaa maanta jira, waxaana la sheegaa inay noqdeen shirkado waaweyn oo leh saameyn caalami ah. Shirkadahani qaar waxay noqdeen hormuudka warshadaha. Shirkadaha soo bilowday xilligii kacaankii warshadaha ee ilaa maanta jira waxaa ka mid ah JP Morgan Chase. Shirkaddan waxaa la aasaasay sanadkii 1799kii, waxaana lagu aasaasay dalka Maraykanka. Shirkaddan ayaa si weyn ugu faa'iidaystay kacaankii warshadaha, iyadoo awood u yeelatay inay maalgashato ayna taageerto warshadaha cusub. Morgan Chase waa bangi weyn oo caalami ah oo weli ka howlgala suuqyada maaliyadda. General Electric. Shirkaddan waxaa la aasaasay sanadkii 1892dii, waxaana lagu aasaasay dalka Maraykanka. General Electric ayaa mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee soo baxay xilligii kacaankii warshadaha, gaar ahaan dhinaca korontada iyo mashiinada. Waxaana aasaasay ninka lagu magacaabo Thomas Edison. Shirkadani weli waa shirkad aad u weyn oo soo saarta alaabaha korontada iyo qalabka tiknoolajiyadda. Coca-Cola waxaa la aasaasay sanadkii 1886dii, waxaana lagu aasaasay dalka Maraykanka. Shirkaddan waxay soo baxday xilligii kacaankii warshadaha, gaar ahaan dhinaca soo saarista cabitaanada. Coca-Cola waa shirkad caalami ah oo weli ka shaqeysa in ka badan 200 oo dal. Sidoo kale waxaa ka mid ah shirkadihii soo caanbaxay xilligii kacaankii warshadaha shirkadda Siemens oo ku taalla dalka Jarmalka, waxaana la aasaasay sanadkii 1847dii, waana shirkadda ka shaqeysa teknolojiyada iyo tamarta. Qarnigan aynu ku jirno oo ah qarnigii 21aad, waxaa la dhihi karaa waa qarnigii teknolojiyada ama qarnigii dijitaalka.
Waxaana la sameeyey isbeddello badan oo dhanka tiknoolajiyada ah, taasoo si weyn ugu duwan kacaanka warshadaha ee qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad. Kacaanka dhijitaalka ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhammaan dhinacyada nolosha, waxaana jiray fursado cusub oo ku saabsan horumarka iyo isbeddelka. Qarnigii 21aad waxaa lagu magacaabaa kacaankii afraad ee warshadaha oo lagu magacaabo Fourth Industrial Revolution. Tani waxay ka dhigantay isbeddelka weyn ee robotiska, sirdoonka macmalka ah, big datada. Kacaanka warshadaha waxa uu bedelay dhaqaalaha iyo bulshada, laakiin kadib waxaa soo ifbaxay kacaanka dhijitaalka ah ee bilowgii qarnigii 20aad. Tiknoolajiyada sida kombiyuutarada, internetka iyo taleefanada gacanta ayaa keenay horumar aad u weyn oo dhinaca caafimaadka, wax soo saarka iyo gaadiidka ah. Kacaanka warshaduhu wuxuu gaaray dhammaadkii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, iyadoo u bedelay dhaqaalaha iyo warshadaha dunida. Waxaa ka dambeysay kacaanka dhijitaalka ah iyo kacaanka tiknoolajiyada casriga ah, kuwaasoo kor u qaaday horumarka internetka, sirdoonka macmalka ama waxa loo yaqaano AI-ga iyo robotyada. Kacaanka warshadaha waxa uu waa xilli taariikhi ah oo aan la iloobi karin, kaasoo aan si caadi ahayn ugu beddelay dhaqanka, bulshada iyo dhaqaalaha caalamka. Waxay ahayd waddo cusub oo la jaan qaaday horumarka tiknoolajiyada iyo farsamooyinka cusub ee soo ifbaxay xilligaasi, taasoo xoojisay awoodda wax soo saarka iyo kobcinta ganacsiga. Kacaanku wuxuu soo bandhigay mashiinno cusub oo aan horey loo arag, sida mashiinka uumiga, taasoo beddeshay habka wax soo saarka iyo gaadiidka, isagoo fududay isku xidhka bulshada iyo suuqyada caalamiga ah. Haddii aan eegno dhammaadkii kacaankii warshadaha, waxaa cad inuu isbeddelkii ugu weynaa ee soo saaray awood cusub oo ganacsi ah. Si kastaba ahaatee, kacaanka warshadaha sidoo kale wuxuu abuuray caqabado badan oo ay ka mid yihiin shaqo la'aanta iyo xaalad adag ee dadka ka shaqeeya warshadaha. Laakiin dhammaan kuwaasi waxaa la arki karaa in kacaanka warshaduhu uu ahaa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday mustaqbalka, kaasoo oo sii socda ilaa maanta, iyadoo ay ku xigaan kacaanka dhijitaalka iyo tiknoolajiyada casriga ah ee aan hadda ku noolnahay. Kacaanka warshaduhu wuxuu xilli taariikhi ah oo ka dhigay dunida mid isku xidhan, mid wax warshadaysa iyo mid ka faa'iidaysta horumarka tiknoolajiyada. Taasina waxay si toos ah u saamaysay qaabka inuu noolnahay, qaabka inuu shaqayno iyo qaabka inuu fikirayno. Kacaanka warshaduhu wuxuu furo u ahaa dunida casriga ah ee maanta aan ku noolnahay, wuxuuna si weyn u kordhiyey awoodda iyo fursadaha ku doonaya inay adiga ay ku horumariyaan. Dhammaad iyo bilowb, kacaanku wuxuu qayb weyn uu ka ahaa safarka horumarka aadanaha. Si guud ahaan, kacaanka warshaduhu wuxuu ahaa isbeddel aan la iloobi karin, wuxuuna caalamka uu siiyey xusuus ilaa iyo hadda aan weli kasii faa'iidaysanayn.